Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ilaah mahadle jala jalaaluhu, mahad aan la soo koobi karin Ilah u mahad celinayna subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladdeena sharafta leh Somaliland iyo madaxdeenna iyo ragga Ilaahay subxaana wa tacaala u calfay in wadanka ammaankiisa ilaaliyaan, oo midka ugu yar oo runtii dareeska xiran oo waardiyaha wadanka ka hayo, oo ummaddan hurdadeeda iyo nasashadeeda iyo nicmada ay ku jiraan sabab u ah, kulligood u mahad celina. Runtii si diiran, si sharaf leh ayaan loo soo dhaweeyey, aada u qiimo badan oo ixtiraam iyo sharaf ay ku jirto, khaasatan qofka marka oo loo nisbeynayo inuu yahay ahlulqur'aan. Dee cajaa'ib ayay leedahay runtii Hargeysa, oo wadamada kale runtii ay kaga duwan tahay Soomaaliya iyo Kenya iyo meelo badan. Waxa weeyaan meelo badanaan tagaa runtii, laakiin soo dhaweynta meeshaan Hargeysa iyo ahalkeeda runtii ay dadka ay soo dhaweynayaan waa arrin aada iyo aad u qiimo badan. Waxaa igu darneed maanta gaari baan ku dhex watay magaalada, gawaarida dhan waa la qabanaya, anigu leysanna ma haysti, laakiin waxaa intaas kala weynaaday labiskaan labisanahay iyo cimaamadan xiranahay. Ay sheekh noo soo duceey, waba istaajiye askariga khayr Allah siiye. Waxaan u malaynaya inuu wax weydiinayo, dhahayo aawe wixii oo waa gacan gashaan isdhahay. Markaasuu dhahay, sheekhow ducaan rabnaa, inoo soo duceey, ducadu nagu soo dar. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo xaqiiqatan, oon la dhaliilsan karin. Marka askarteena iyo qolada dadka amniga iyo dhinac weliba, yacni shacban wa xukuumatan, waa yacni maba looma kala harin xaqiiqatan in la karaameeyo qur'aanka, in la karaameeyo dadka qur'aanka u nisba sheeganayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo ahlul qur'aan. Canshuurta eelboorka la iskaga qaadayo waxba nagama qaadin, meel wax laisku weydiinaya maana arag. Qola ay cabsiiso waxay ku dheheen haddii reerka dhanaa wada, anigu toddoba reerkayga ka mid iyo waxa weeyaan aniga iyo Khayre ayaa nala jiray. Marka telefon la ii soo diray, waxaa laigu dhahay ayaa eelboorka laguma soo degi karo adoo warqadii koroonaha wadanin. Waqti aan ka gaarana ma ahe, ma jirin xaqiiqatan. Korona iska dhaafe, wax i weydiiyo iyo canshuurta $15 la bixinaya iyo wax ninaaba ii yimid oo sheekhow wixii lagaa rabay kulli waa la cafiyo, qur-aankaa kuu shafaaco, soco aa ligu dhahay. Marka waa runtii waa arrin aad iyo aad uga baahannahay in dadkeena kalena ay ku daydaan oo xusid mudan. Waan u mahad celina runtii reer Somaliland xukuumatan wa shacba, kulligooda isku dari waa isku daraa. Midda marka waxaan dardaarmi insha Allahu tacaala, sharaf iyo karaamo iyo qiimo waxaad ku leedahay inaad calaaqa la leedahay khaaliqii ku abuuray oo sharafta bixinayay. Sharaftu iyo karaamadu lagama iibsado aswaaqda, Ilaah baa bixiyo, deeq Ilaahay oo bixiyo weeyaan. Waxay ku xirantahay inuu Ilaahay ku jeclaado subxaana wa tacaala, adigana shaqadaada ay noqoto wax allaala wixii Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Adiga cala sabiil mithaal, markaad shirkad ka shaqaynaysid, dhowr qof aad tihiin, shirkadu marka dadka uu shaqaynayo sanadkii marka sanad markuu soo marka sanad markuu dhammaado, dadkii shaqaynaya qaar ka mid ahaa hadiyooyin la siiya. Sababta maxay tahay? Wuu ka shaqo wanaagsan yahay, timekii loogu talagelay ka hor u imaadaa, dee dadkii iyo idaaradii baa jeclaatay. Marka waxaa leeyahay ninkan waa tusaale weeye in lagu daydo, waa mudan yahay. Wahaakada waa shirkad oo daciifa, waxba aysan ahayn, intaasi karaamo garatay. Famaa baaluka khaaliqu alkowni waasamaawaat, khaaliqu alaraadiin subxaanahu wa tacaala, ummaddan wad kulligooda abuuray. Hadduu Ilaahay ku jeclaa subxaana wa tacaala oo il gaara Allah kuga eego subxaana wa tacaala, umuurtada Ilaah baa kuu fududaynaya. Xadiid alqudsigii wuxuu ahaa: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkayga kama zuulo inuu igu soo dhowaado mar waliba, oo dadka markay iga mashquulaan dhinacayga u soo cararo, Oo wanaag uu ii sameeyo oo dee si iga sii qalqaalsado waxa yani fadli dheeraad ah. Laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Markaan jeclaado, marka Rabbi wuxuu leeyahay: kuntu samcahu wa basarahu wa rijlahu wa yadahu. Yani asaga dhanba maa yataxarak ilaa biawaamir illah, ma socdo ilaa ilaah amarkiisa ku socdaa, ma fadhiisto ilaa amarka Ilahay ku socdo ku fadhiistaa. Ilaah baa ilaalinaya. Marka haddii Rabbi ku ilaalinayo oo dusha sare lagaa ilaalinayo oo cadowga Ilaahay kaa qabanayo subxaanahu wa tacaala, wixii ku dhiba Ilaahay kaa ilaalinaya jala jalaaluhu, yaad u baahan tahay? Idan khaaliqaa saas u weyn u fiican inaynu calaaqa la yeelano, inaynu jeclaano. Dariiqa ugu sahlan oon ku jeclaan karno asagana uu nagu jeclaana waxa weeyaan inaan Qur-aanka akhrino. Baahidaada waxaad u baahan tahay fii kitaab illah. Marka dhalinyarada waxaan kula talinaa, qof aan Qur-aan baran karin ma jiro. Qur-aanka dhexdiisa qura'da iyo ahli Qur-aanka way ku kala sareeyaano. Ninkaan dee xaafid oo xifdigiisa xifdi dhaafay maca safarat alkiraam albarara, maca annabiyiina wasadiiqiina washuhadaa wasaalixiin tagi. Midna waa dhadhaxaad, midna waxa weeyaan dee asxaab almusxaf ay kitaabku ka akhristaa oo wardigiisa Qur-aanka kitaabka inuu kala bixiyo mise kale kuma akhrin karo. Kulligood isku soo daro. Tan caawa ama gabadha ama wiilka caawa niyeysta inuu Qur-aanka barto oo maalintii hal xaraf, hal aayad qaadanayo, yuctabar min ahli lqur'aan ilaa uu ka joojiyo. Hadduu iska joojiyo say u taalla markaas dee ahalkaasi iyo majmuucadaas wuu ka baxay. Laakiin dee caawa niyeysatid inaad maalintii aayad xifdisid Qur-aanka, uma nadara ayaa u yar. Haddaad soo qaadatid kitaabka la bixiso, uma nadar, uma nadar, intaas keliya ku celcelisid, waxa weeyaan yani haddaad ku sii socoto 5 cisho, 10 cisho kadib tii Rabbi kuu imaato aad dhimatid, yuctabar annaka min ahli lqur'aan. Waayo niyadaada waxay ahayd inaad Qur-aanka dhamayso, Qur-aanka barato. Marka hal aayad ha ahaatee aan akhrino maalintii oo xifdi aan niyeysano, hurdina aan samaysano. Intaasay barakadu iyo sharaftu iyo wanaagga uu ka yani idan dhexeeyaa. Marka maxaad u baahan tahay? Caruuraa leedahay maalan, ganacsiyaa leedahay, caafimaada rabtaa, damooyin kalaad leedahay. Xaajaadkaada sidaad ku helaysaa marka biamri illaahi ad ku helaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Marka xaajaadkaa dantaad leedahay kulligeeda waxaad ku heli kartaa inaad adiga Ilaahgii oo wax kasta laga rabay inaad raaligelisid. Wuxuu jecel yahay inaad ka shaqayso, aad samaysid. Marka insha Allahu tacaala Qur-aanka xifdigu noo noqona, wuunu xifdina. Qur-aanka abwaab badan buu noo furi. Qur-aanka intaan haysano noo barakayn, intaan ku taamayno aan qalbiga ku haynana wuuna siina. Wallaahi haddii jannada yowma laa yanfac maalun walaa banuun oo murug ay jirto, oo waxa weeyaan murugta ay zaa'id ay tahay, oo dadka ay wada qaawan yihiin, oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Umuna Caaisha ay weydiisay, ay dhahday: "Yaa Rasuul Allahi, soo ragga kuma mashquulaan dumarka marka ay qaawan yihiin ay arkaan?" Arrintu meesha way ka weyn tahay. Nabigu uu dhahay sal alla alay wasalam in laisku mashquulo ninkaa ma ragba ma dumarba, sheekadu way dhaafsisan tahay. Nabigu markuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam maalintaasoo murugada ay jirto, waxaa shaqaynaya ma garanaysaa? Qur-aankaa shaqaynaya. Suurat Albaqara, Aali Cimraan, shaqadeeda maalintaasaa la joogaa, ayakaa difaac noqonaya. Kaannahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani aw firqaani min tayr yuxaajaani can saaxibihima. Yeela baxayaan, qof kasta oo yeeri maayaan, laakiin waxay u yeerayaan. In sha Allah natamana dalika inuu lambar kow, raqam alwaaxid uu noqdo ama dadka loo yeeri uu noqdo sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo runtii sababtiisa aan ku jeclaanay Qur-aanka, wax badan uuna baray, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu thabaat uu siiyo dadka Qur-aanka u shafaacana, lambar kow asaga uu noqdo. Waanu ogolnaa kaalintaas inuu galo annakan insha Allahu tacala Ilahay uu nagu daro subxaana wa tacaala. Marka dadka noocaasa ah, haddii Qur-aankii marka shafaaca yowma alqiyaama ku shafaacayo, maxaa u baahan tahay marka adig? Maxaa kaa maqan? Baahida ku hayso, waxaad u baahneed kulli waad heshay, soo maahan? Haddii marka maalintaas uu shaqeeyey, Hargeysa adoo joogo inaad ku gaajooto ma ahan. Adoo Qur-aanka akhrisanayo waa inuu meel kaa bixiya, waa inuu albaabo lambaro yani waxa weeyaan oo kaa xirnaa kuu furaa.
Waa in albaabo kaa xirna ilaa kaa xirna kuu furaa. Waa in dadka waxa weeyaan ku dhex noolaata adoo sharaf leh. Bilqur'aani naxya, kanaan ku noolaanayna. Marka insha Allahu tacaala qur-aankaan akhrino. Cid kaa xigta ma laha. Marka ha isdhihin wadaadada akhriya qur-aanka. Laa, adaa wadaada. Wadaadka waa kan qalbiga waa, maahan khamiis la xidha iyo madax la duubta iyo waxa weeyaan gar la deysta. Wadaadnimo maahan keliya. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Kam min annaas hadda markaad aragtid isdhaysid kan waxa weeyaan waa iska nin caadi waaye, laakiin subxaana Allahi, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allahna fahansiiyo, Allahna fahansiiyo, Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.